Iyo dhammaan social media muuqaaladii ugu xiisaha badnaa.
Nin Soomaali si walba u jeclaada, si walbo waxaa reeraa jeceel lugaha ugu dhaqaa gaaray.
Fartuun laakiin lagu keliya ma dhaqinyaa, lugta xataa waa left.
Lama guursado gabdhaha garoobada ah, maxaa yeelay
Garoob iska daayay, gabar bas wadata, bas ina taray xataa kuwa macafinaya.
Laakiin naagaa waaye, waa socdaa ani.
Romantic la yaab. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Garoonkaada iskale channelka la-aantaada horaan kuugu sheegay cusbada ku yar. Asxaabta, maanta maxaa idin haya? Maanta waxaa idin haya isbuucyadan bishaani TikTok iyo dhammaan social media muuqaaladii ugu xiisaha badnaa. Waxaan rabaa marka muuqaalada waxay iskugu jiraan qosol, romantic, la yaab. Koley waxaan idiin soo xulo, shax ii soo qaado, qosol adaa u dhimanaya. Muuqaalka ugu horeeya waxaan ku furaynaa Lakshmi.
Lakshmi, Lakshmi, Lakshmi.
Waraa, istaag, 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 guriga xaaq, istaag. War Lakshmidaada ma naqaanay, naga fog. Guriga Lakshmi ma naqaanay.
Bilaal Bulshaawi slow motionka idil iraanteeda soo xasuusta waagii Maxamed Daruuf lee dhihi jiray, aada romantic u ah waagaas. Laakiin Bilaal waxaan fahmi waayey, qaaraddii Soomaaliya maa horey gadaal ku wadataan, adiga dhan waa isla guurtee markaa ordaysa. Romantic aanan loo kala harin haddaa maqashid, Bilaal oo ordaayo waaye. Bilaal, howsha meeshaa ka wad. Muuqaalka xiga.
Lama guursado gabdhaha garoobada ah, maxaa yeelay xal bay u arkeen. Haddii gabadha la garoobeeyo oo garoobadu faraha ka bataan, ninkii nin baa heli doonaa ay tiraan, furiinkaa iska badanaya, caadiyoos buu noqonayaa furiinku. Maarta furiinkuna waxaa maarta aad u xun weeyaan. Yaa ka mas-uul?
Garoobadayaa la guursaday oo maxaa noo haysaa marka adig? Shiiqow, annaga dadka aan kaa celcelinayno, walaalow, hal mar maba arkin mi adig? Yaa weligaa banaanka ma u bixin? War dadkii waaweynaa saanay u cabaadooyin.
Hal naag haddaa helo aan dhadhamiyo bis, yaa meel muu socdo, waddanka waa jooga ani, waa ku qanacsana. Laakiin naagaa waaye, waa socdaa ani.
War ardayday jaamacadda ka baxay saanay u cabaadooyin.
War wallaahi waxaa saa ii galay, bidaarta ii yeelay, waa qooq, waa qooq, ilma adeeryaw, waa jaamacadda waa ka dhimay aniga, waxbarasho waa dhimay.
War wiilashii yaryarka u bixi kacaanka yaa saanay u rafaadsan yihiin. Marka sheekhow, marka waxaa ay leedahay garoob yaa la guursan maya? Horta yaa adiga kula tashanaayeen?
Ma guursado gabdhaha garoobada ah, maxaa yeelay xal bay u arkeen haddii gabadha la
Marka sheekhow, adiga waxaa waaye gurigaa lagu joogaa, annaga waa dhibaataysannahay, waa duruufaysannahay. Subaxii xaaladan kusoo kacno ma ogid, habeenkii waxaan ku seexano ma ogid, habarta jinniga jawigeeda macaan. Marka xaaladaasaan ku jiraa.
Lakshmi, Lakshmi.
Garoob iska daayay, gabar bas wadata, bas ina taray xataa kuwa macafinaya.
Ilaah haddaad taqaanin, annaag haligu daro. Ana xad dhaafa ahay, dadka wax hayo wax ka badan ay haya ani.
Bal muuqaalka xiga.
Reeraa jaceyl aniga oo wadan aniga aan u bixi rabo, u tahriibi rabo, oo sharcigayga waxayga dhammaystay, oo heblaawo naagu aroose lii dhaho, sharcigayga iyo waxayga ugu soo tagay, ani qofkii u imaadaa arkay. Marka nin Soomaali naagtii dan leh ha u danseegin, ka danayso. Nin Soomaali si walba u jeclaada, si walbo waxaa reeraa jeceel lugaha ugu dhaqaa gaaray. Reeraa jeceel lugaha ugu dhaqo.
Fartuun beenteeda ma aha. Fartuun laakiin lagu keliya ma dhaqinyaa, lugta xataa waa left. Fartuun romantic waa lug iyadoo dhaqaysa, saliid marinayso, carfinayso. Fartuun qof diyaarsan waa. 100 Fartuun u dhiganta haddaa heli lahayd, adduunka waa la wada qaboobi lahaa. Lugma dhaqinay tiri, wallahi hawshan bis. Laakiin taageerayaashii aad ii jeceliyaa, waxyaraan la hadlaa, sug.
A few moments later.
Bal muuqaalka xiga.
Cuduraan la filaniyo cilad weeye bidaartuye, cada waxay u leedahay habluhu inay cararaa. Wax ma yaa Ilaahay yaqaan.
Xariifka bidaarta xabadka may kaga taalaa mise madaxana? Walaalkaygiio, bidaar xalay leedahay, wejigaa qofkaad soo qaadato u celi. Muuqaalka xiga.
Abow, bal naga gaabi, waxaa naga dami. Bal waxa ninkan inuu heesayo, inuu sheekeynayo maba kala garanaya, naga dami. Fan waa fankii hore, waagii hore markii la heesi jiray. Waxaan xasuustaa, wax yar baan kuu sheegaya, waxaan xasuustaa 2023 haddaanan khaldaneen, waxaa jiray fanaan ay Soomaalida markaas aad u jecleedo, yaa Allah u naxariisto, Sharma Boy baa la dhihi jiray. 2050kii wuxuu ku dhintay maqlay, America ku dhintaa maqlay. Hees wuxuu qaadi jiray dee markaas fanka macnaba lahaa, erayada iyo hadalka iyo waxa lagu heesaya waxaan oo kale khashinkaad dhegaysanaysaa maaha. Yaa wuxuu dhihi jiray, "Alla hooyoy way ku niikinaya," buu dhihi jiray. "Alla hooyoy way ku niikinaya, adigoo fadhiya buskaa kicini," uu dhihi jiray. Alla yaa raxma, waa tabtaa idinku dhalo waay. Ana habartiina anoo jiifa bus ii kicis. Waa qaabka adiga iyo ku dhalatay iyo walaashaa. Marka fan markii hore buu fan ahaa.
Ujeedkiisa wuxuu ka wadaa heesaha hadda socdo dad baa hadhow qaaraami ahaan u dhegeysan doono. Annaga waa ku haysanaa heesaha hadda socono, waayo fankaabu wuxuu yahay murti iyo madadaalo. Marka qaybta madadaalada, maasha Allah, aniga xataa yaraanteyda waxaa jeclaan jiray alfanaan Laxtume, aadaan u jeclahay. Markaa weynaada awlaadeyda waa ugu sheekeyn doona. Labadan beri muuqaalo aad u qabsada TikTok oo romantic ah, weliba laba qof, wiil iyo gabar, Lii iyo Siham Tahliil. Bal hal mar qaybta romantic-ga social media labadan beri wixii qabsaday hal mar ila daawo.
Alla sida waqalka da'a ama waaga biyaale wacantaan indhaha kula weecan jiray ee waalidiyo cidi waanisiyo uga go'ay walaal ee waalidiyo.
Waa kanahay 2023 xaliimooyinka waxay ku leeyihiin Faarax Law Basto romantic ma aha. Fiiriha jilba dheer wuxuu dhigoy ka romantic ma aha miya? Gabar dhehaysa ragga Soomaaliyeed romantic ma aha haddaa aragtid, meelay u socotaa. Filmaanta xunxun ay aad u badsatay, ya meel laisku xirxiraay, karbaash laisku dhufanaay, waraabo kale laisku qariiraay, waxaasay rabtaa. Walaalay, annaga cilmigaas tabarteena ma aha. Annaga waalidkeena waxay nagu soo tarbiyeeyeen ya adoo degan, iswaalin, ducada badso, barakayso, waxaasaan soo baranay. Marka gabar ragga Soomaaliyeed romantic maaha ku hayso, wax kale ma ahan. Eyleefay rabtaa, yaa caddaanay rabtaa, ajnabiyay rabtaa. Marka walaalay, Allah kuu barakay. Walaa gabdhaheena say romantic u yihiin fiiriba, faraantiga markii loo geliyey laxankaanay ku tuurat, fiiri. Fiiriba, tiishkiyaa dhammaaday aan ku dhahay si loo oynayo le. Haye, gabdhaheenna romantic waaye. Ninku dhahay gabar Soomaaliyeed romantic ma aha haddaa aragtid, loser waa. Wax dararoo rabaa muuqaalada oo maaragtay aan barakada leen oo aad u daawdaa, dhawaq gooni ah iyo the thunder ay dhahaan iyo yaa echo reflection iyo waxaasuu rabaa. Marka annaga gabdho qaylqayliy ma hayno, gabdho degano, xaaji fariiso, yaa maxaa kuu macaan, degan, akhyaaraan haysanaa. Wax qaylinaya haddaa rabtay ajnabiga raadso. Bal muuqaalka xiga.
Allah hadduu alla yahay, ilmaha nooga imo, islaam aad tahay. Laa ilmaha imo hedhe, maxaa kaa khaldan macnahe? Ma ooyeysaa? Maxay tahay? Aaminsinna weyn tan iyo maantaysaa oo qaylinaysaa. Ilmaha nooga imo. Laa Sundus dhalaa jadhay, way xanuunsantaa. Anna anoo xanuunsan baa ilmihii xunkaa iska hayaa. Taniyo markaa ka tagto Ilaahay hadduu ooyayaa. Walaali macaanay, maxaa kaa khaldan dee?
Kanoo kale waa kan gabdhaha nagu diraayo, madax tumanka le. Wuxuu ku leeyahay ilmaha xunxunka.
Shalay markaa xuux xaax ku haysi, ilmaha ma xumee miya? Teeda kale, ilmaha keligeed maa dhashay, adi ma dhalin. Markaan waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka markaan xirayno, waxaan jecelnahay heestii ugu saameynta badneed isbuucan inaan ku xirno. Alfanaanka hal mar ila daawo.
Intaan duubta raperayaasha inay arkaan rabaa, dhammaan dadka rapka qaado car ha ii soo sameeyaan freestyle. Anayna hadda hortiina ku abuuraa erayo, waa sameynaa. Dhegeysta.
Weligaa lajanimadan waan kugu ogaanay, ku soco.
Dabidagan hilib ari bay iga heesaa, cuni maayo hilibibi kama helo. Hay hay.
Waxaan u malaynaa muuqaal kale laga agdaarayaa, asaga ma ahan. Sugba si fiican u daawan.
Dhegeystaya, waa bogsiina, waa boteena. Fiiri hadda, waa boteena. Gacfa ka bax oo duurka gal, tilaabsada niigu waan taagay, gacan bay i taageen shimbire. Hey! Rap waa kasaa, rap dhan boota le iyo wax le.
Rashka walba haddaad dambaaweysid, wax lagu dambaabi karaa badan. Ereyadan dembi kusii darso, wax kaa indha adag male. Bye bye.